Halkani waa gudaha caasimadda dalka South Korea ee magaalada Seoul, gaar ahaan xaafadda la magaca baxday Itaewon. Haddaba goobtan ayaa waxaa la odhan karaa waxaa ka dhacay dhibaatadii ugu weyneed abid ee ka dhacda Kuuriyada Koonfureed, waxaana ku dhintay sida laga diiwaangeliyey 151 qof oo isugu jira muwaadiniin iyo ajaanib labadaba. 94 ka mida waa dumar, 57 kalena waa rag, halka 84 kalena uu kasoo gaadhay dhaawac goobta. Waxaa macquula inaad ku fakarayso amaba aad moodayso waxan inuu yahay qarax, balse ma aha. Run ahaantii waxaan odhan karnaa waa halaag iyo musiibo taasoo uga timi xagga sare iyagoo si aanay ogeyn. Dadkan waxaa ka mid ah actor si weyn looga yaqaano gudaha dalkaasi South Korea ee dhanka jilinka aflaamta oo la yidhaahdo Lee Jihan. Dadku waxay gaadheen inay ku dhawaaqaan "Dib u baxa, dib u baxa, go back," markii wax kale ay fahmi waayeen. Xataa barhkood ayaa daaqadaha sare uga daatay Hotel Hamilton oo goobta arrintani ka dhacday ku dheganaa amaba dhinac ku hayay.
Some tried to escape the surge by scaling a wall, but those who were
Haddaba sidee ayuu dhacay halaagu ama dhacdadan foosha xune? Waase kuma jilaagaya aktarka caanka ee ku dhintay goobtan? Maxayse tahay xumaantii intaasi leege ay sameeyeen gebi ahaanba bulshadani? Dhibkuna wuu soo gaadhay 29-kii Oktoobar, muddo laga joogo wiigiyo badh hadda. Intaas iyo xogo kale oo la xidhiidha ayaan kugula wadaagi doonaa amaba ku eegi doonaa barnaamijkeena maanta. Balse ka hor, ha ilaawin inaad la garaysto muuqaalka, subscribe si aad u daawato muuqaalka kan xiga oon huba inuu leeyahay xiise gaar ah, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.
The downhill alley where the disaster occurred is 45 meters long and only 3.2 meters wide, barely
Itaewon oo ah xaafadda dhibku ka dhacay ee gudaha magaalada Seoul ee dalkaasi South Korea ayaa waxaa loo yaqaanaa goobta caweyska amaba halkani goobta raaxada, waxaana sanad kasta isugu iman jiray dad gaadhaya 50,000 oo qof si ay gabi ahaanba ugu dabaaldegaan dhaqandiimoodyadooda gaarka iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Waxaana kasoo qayb galay cid kasta sida fanaaniin, agtaro iyo xataa dad kale oo magacle. Balse ilaa iyo 2019-kii laguma qaban wax xaflada amaba dabaaldega, sababtoo ah baqdinta laga qabo waxaa la odhan jiray COVID-19. Haddaba goobtan oo loo xiisay muddo badanna laga maqnaa ilaa iyo 2019-kii ayaa 29-kii Oktoobar ee sannadan 2022-ka wegiina dhaafay ayaa waxay ku beegnay dabaaldega shaydaaniga loo yaqaano Satan ama ficilada ay ku magacaabaan Halloween ee gebi ahaanba ishuwan. Haddaba inta aynaan gaadhin waxa dhacay, sababta ay dadkan u halaagmeen, dhibka meesha ka dhacay, aan isweydiino: waa maxay waxaa loo yaqaano Halloween? Dhaqankan iyo caadadan foosha xun oo dhan waxay kasoo bilaabmaysaa ayaan odhan karnaa dad la odhan jiray Celtic, bulsho Yurubiyaan ah oo ah dadka aaminsan diimaha aan ahayn samaawiga. Calaashaan waxaan odhan karnaa waxay ahaayeen dadka caabuda shayaadiinta, ruuxda dadka, dabaylaha iyo waxyaalaha ilmaqabatayga ah. Haddaba waxaa jira fikir ay aaminsanaayeen oo ah marka ay dadku dhintaan ruuxdoodu waxay ku soo laabataa adduunyada, waxaanay soo baxaysaa habeenkii, waxaanay noqotaa arwaax halis badan amaba rooxan dadka waxyeelaysa oo shaydaami ah. Waxaanay leeyihiin si aynu u raali gelino oo aynu inooga xumaan arwaaxahaasi waxna inoo yeelin, waa inaan yeelanaa muuqaalka ree aakhiraadka iyo jawi jawigooda oo kale ah. Waxaan xidhanaynaa dhardhiig leh oo jeexjeexan, wejiyo cabsi cabsi ah, inagoo weliba socodkeena beddelayna una ekaanna dad taag daran amaba dadka matala filimaanta horarka ah. Sidoo kale waxaa jira fikir kaloo ay isticmaali jireen dadka kiristanka ee hore oo ay ku weyneynayaan dadkoodii sharafta lahaa amaba qiimaha ka lahaa agtooda, sida geesiyadoodii, iyo waxay ku tilmaamaan shuhadadii kaga dhimatay dagaalada, taasoo ay ku xusayaan iyo habeenu gaara. Haddaba waxaan odhan karnaa waxaa la isku qasay labada dabaaldeg maadaama ay isku waqti dhowaayeen oo midna ahaa 29-ka Oktoobar, midna ahaa 1-da Nofembar, laba habeen oo qudhan ay u dhexeeyeen amaba hal habeen sida ay marba bisha ku dhammaato. Waxaanay u sameeyeen hal habeen oo aada u weyn oo ay dadka kiristanka oo dhani u dabaaldegaan, waxayna ku magacaabeen waxa loo yaqaano Halloween.
Haddaba xaafadan Itaewon ee magaalada Seoul ee dalkaasi South Korea ayay dadkan oo tiradooda lagu qiyaasaya ku dhowaad 50,000 oo qof kusoo xaadireen barxadda xaafadan si ay u sameeyaan ficilkan qaabka daran ee loo yaqaano Halloween habeennimadii 29-kii bisha Oktoobar. Goobtan oo lagu naanayso goobta caweyska amaba goobta raaxada ayaa waxaa ku yaala baarar lagu ciyaaro habeenkii, night clubs, iyo goobo badan oo aan fiicnayn, waxaana isugu yimaada gebi ahaanba bulshada intaasi leeg oo rag iyo dumarba ka kooban si ay u sameeyaan Halloween iyo dhaqan kasta oo aan Ilaahay ka raalli ahayn, oo ayna aaminsan yihiin inuu yahay gebi ahaanba cibaadayga u gaar ah amaba xusyaga u gaara. Ku soo qor qaybta hoose ee comment sectionka "Alxamdu lilaahi calaa nimcatu Islaam." Haddaba night clubkan ama meesha u yaqaanaan goobta caweyska iyo goobta raaxada ayaa waxay leedahay dariiq yar oo cidhiidhi ah oo laga galo, waxaanay ku dhegan tahay oo dhinaca ku haysa hoteelka weyn ee caanka ah ee loo yaqaano Hamilton. Haddaba waxaa cajiiba amaba yaab leh, mid ka mid a dariiqyada laga soo gelaya halkan iyo barxadda ay doonayaan inay ku sameeyaan Halloweenta ayaa waxaa loo yaqaanaa Long Narrows, waxaana cabirkiisa lagu qiyaasaa ballac ahaan 3.2 keliya, halka jooggiisana lagu qiyaaso 45 mitir oo kor ah. Haddaad u fiirsato, xataa iskuma dhaafi karto afar qof, iska daa wax ka badane. Balse nasiib xumo, waxay ku soo galeen goobtan dadkii gebi ahaanba u dabaaldegaya waxaa loo yaqaano Halloweenka iyagoo isku duuban kana badan kumanaan kun oo qof, macquul aanay ahayn inay hore usii gudbaan. Dhuuntan yar iyo goobtan oo dhani waxay noqotay meel buuxda, qof qof aanu dhaafi karin, xataa neefsigu uu ku adag yahay, ilamaa qaar ka mida ay ku waasheen "Dib u baxa, dib u baxa, go back, ma neefsan karo" iyo waxyaala lamida. Qaar kalena ay u daadanayeen daaqadaha hoteelka ku dheggan ee la yidhaahdo Hamilton. Ma aaminaysid waxaad ku qiyaasto amaba aad ku sheegto waxa ka dhacaya goobta.
Some try to escape.
Dadka qaar ka mid a waxaa ku soo duntay meel sare ama buundada sare oo ay saarnaayeen dad ka badan intii loogu talagalay, halka kuwa kalena ay neefqabatoobeen oo uu naqasku ku dhagay. Wax ka yar saacad gudaheedna jawiga iyo dadkii dabaaldegayay ee ku jiray jawiga Halloweenta waxa uu isu bedelay tacsi, waxaana telefoonada loo diray qolyihii la odhan jiray rescue teamka si ay u badbaadiyaan dadkan. Balse imise qof ayay kula tahay inay badbaadinayaan? Waxyaalihii dhibka ugu badan ay ka mareen waxaa ka mid ahaa inay waayeen meel ay ka dhaafaan, dadkiina ay isku urureen, gebi ahaana dariiq qura ay banayn waayeen, sidaana ay ku xanimeen qolyihii la odhan jiray rescue teamka ama qolyaha badbaadadu. Haddaba waxaa ku dhintay 151 qof, 94 dumara iyo 57 nin, halka 84 kalena ay ku dhaawacmeen. Oo fiirso qaabka ay wax u dhacayaan. Walow aynaan ku farxayn qof bini'aadanahoo dhintay, haddana maaha dad hagaagsan. Waxaanan odhan karnaa waayo Ilaahay ay caasiyeen iyo dunuubta ay meesha ka samaynayeen oo aada u badnayd ayaa maskaxdooda dabooshay, sababtoo ah ma jirta dad intaa xajmigiisu leegyahay ama intaasi tiro leeg oo meesha yara dariiqee sidaasi u yar isku qasbaya oo isku jiidhaya.
I was there when she said she couldn't breathe. And
Dhacdadan waxaa ka mid ahaa dadka ku dhintay actor iyo fanaan caan ah oo la yidhaahdo Lee Jihan, si weyna looga yaqaano dhanka iyo South Korea ee gabi ahaanba adduunka intiisa kale. Waxaana la sheegaa inuu ahaa dadka goobta joogay ee gabi ahaanba ka qayb qaadanayay waxaa loo yaqaano Halloweenka. Fanaankan ayaa markiisii ugu horreysay ka soo baxay tartan lagu soo saaro dadka talentiska leh oo taxanaa oo ka jira dalka iyo South Korea. Markaasi kadibna waxuu noqday jilaa filim sameeye, isagoo wax ka matelay filimaan badan iyo riwaado yaryar ah oo laga leeyahay gebi ahaanba dalka iyo South Korea. Haddana wuxuu bartamaha kaga jiray seasonkii labaad ee taxanaha ay ugu yeedhaan Kokodo, oo ah filim taxana ah oo entertainment ah amaba waxaa loo yaqaano Korean drama. Waxaana MBC oo mashruucan iska leh tilmaamtay in booskiisii lagu bedeli doono maadaama uu dhintay actor kale oo la yidhaahdo Lee Chang Hong.
Group.
Sidoo kale Lee Jihan wuxuu ahaa heesaa, walow ay ka caansaneed dhankiisa doorka jileenka filimaanta, waayo ma jiro qof dhan kasta top ka ah. Waxaanan odhan karnaa, sidaan u fahmay, wuxuu ahaa powerful marka loo eego Dhanka iyo jilinka, balse gebi ahaanba muu ahayn qof top ku ah dhanka iyo heesaha.
시간이 지날수록 통제는 힘들어져.
Haddaba dhacdadan waxaan ka baranaynaa hal shay oo aada u weyn, oo ah cidda koonkan iska lihi waa Ilaahay, mana mudno gaf iyo diin la'aan iyo khuraafaatoona. Wayna ka culus yihiin dembiga hal qof sameeyo iyo midka ay sameeyaan 50,000 oo qof. Waxaanan u arkaa dhacdadan mid muujinaysa gafka iyo dembiga ay sameeyeen oo ay kala kulmeen samada cawaaqibkeedii. Ugu dambaynna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo qof kasta oo lunsan, waayo 50,000 oo qof haddii aanay lunsanayn ma ay sameeyeen dhacdooyin noocan ah, gebi ahaana kalama ay kulmeen dhacdo noocana. Waana muhiim markaan aragna dhacdooyin noocan oo kale ah inaan dareenno inaan haysano nimco qaaliya, kuna mahadnaqno islaamnimadeenna innagoo leh alxamdu lilaahi calaa nimcatu islaam. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena maanta. Hoos igu dhaaf fikirkaaga waxaad u aragtay qisadan iyo waxaad ka faa'iiday intaba. Codsiga muuqaalka aad jeceshahay inaan ku xijino midkan, hana ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe si aad u noqoto daawadaha muuqaalka xiga midkan oo aan hubay inuu xiise gaara leeyahay, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.